Anigoo ah Doctor Maryan Qaasim Axmed, wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaan iska casilay xilkii wasiirnimada oo aan u hayay xukuumadda, anigoo Ilaahay uga baryaaya xukuumadda booskayga qof aniga iga wanaagsan oo u buuxiyana inay hesho. Hadda waxaan uga tegay xilkii aan hayay, waxaa igu adkaatay duruufta shaqo. Aniga institution sidii looga shaqeeyan aqaanaa, department dhisan ama wasaarad ha ahaato waa ka shaqayn karaa, laakiin shaqada marka isbarbaryac tahay, wax walba isku qasan yihiin, waxba kala baxsanayn, macnaha confusion badan ayaa laga qaadaya. Macnaha xukuumadda waxaan uga rajaynayaa, aan Ilaahay uga baryayaa inay horumar gaaraan. Ma ihi qof mucaarad ah, dowladdayda mucaarad kuma ihi, laakiin aniga duruuftan isbarbaryaaca ah waa igu adkaatay inaan ku shaqeeya aniga shaqsiyan. Marka waxaan doorbiday siyaasad inaan gacmaha kala baxo oo sidii kale oo waagii siyaasadda aanan gelin bulshadayda waa i yaqaanaan aan ugu shaqayn jiray inaan ugu shaqeeyo.